بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeen diin wuxuu ku saabsan yahay fadlu tacaawun wataraaxum wa fadlu shukri calaa nicmat illaah, iskaalmaynta iyo naxariista islaamka dhexdiisa Ilaahay faray, iyo nicmada Ilaahay oo loo mahadnaqo, Ilaahay oo loogu mahadnaqo nicamtiisa. Inay muxuu ahaa, Ilaahay casa wajalla wuxuu inagu baraarujiyey inay ku siyaado nicmadu shukrigiisa oo la badiyo buuri. Nicmada Ilaahay xaqiiq ahaan ma koobi karno. Haddaynu tiriya tiraahdo nicmada Alla Ilaahay ugu deeqay khalqigiisa, wax la tiriya way ka ballaarantay nicmada Ilaahay buuri. Kama qaala tacaala: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Ilaahay baa le, haddaad tiriya tiraahdo nicamtayda ma koobi kartaan. Xaqiiq ahaan nicmada Ilahay wax la koobo way ka ballaarantaa buuri. Marka Ilaaha casa wajalla kownka oo dhan uumay, khalqiga ku tasarufaya, Ilaahay casa wajalla wuxuu amray in loogu mahadnaqo nicamtiisa ballaadhan ee khalqigiisa ugu deeqay buuri. Waxaa kaloo Ilahay nagu baraarujiyey shukriga iyo mahadnaqu in nicmadu ay ku siyaado, kama qaala tacala: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilahay baa le, haddaad ii mahadnaqdaan oo nicamtan idinku deeqay iigu mahadnaqdaan, waan idiin siyaadin nicmooyinkayga ballaadhan buuri. Waayo nicmooyinka Alle waxa u weyn iimaanka iyo islaamnimada buuri. In Ilaahay kaa yeela ruux tawxiidka Alla qira buuri, kalimatu laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay wasalam, iqaamati salaa, ruux islaama Ilaahay inuu kaa yeelo waxay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay khalqigiisa siiya buuri. Nicmadaasna waxay u baahan tahay mahadnaq iyo shukrinaq, inaad ugu mahadnaqdo maadaama Islaam Ilaahay kaa yeelay inaad nicmo weyn xambaarsan tahay buuri. Waxaa kaloo Ilahay nagu baraarujinayaa iskaalmayntu in ay tahay islaamka aasaaska. Islaamku inuu iskaalmeeyo ayaa aasaas u ah buuri. Tacaawun iyo taraaxum, inuu isu kaalmeeyo, isu naxariisto, waa mid Ilaahay aasaas uga diinta islaamka buuri. Kama qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilahay baa la isugu kaalmeeya samafalka iyo taqwadayda isu kaalmaysta, hase isu kaalmaysanina buu Ilahay leeyahay casa wajalla cisyaan iyo cadaawad buuri. Oo islaamka waa looga digay dhexdiisa inuu cadaawad, inuu isu qaado, inuu labada isdhibaateeyo, inuu is-aafeeyo, waa mid laynooga digayaa buuri. Abaaraha iyo imtixaanadana waxaa Ilaahay noo tilmaamay inay tahay wax ummaddu ay galabsanayaan, oo dunuubaha iyo dembiyada la gelaayo ayaa waxaa ka dhasha abaaraa, ka dhasha cudurraa, ka dhasha masaa'ib baa ka dhasha buuri. Sida Ilaahay ku tilmaamay: maa asaaba min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum. Ilaah baa amraaya khalqigiisa inagu tilmaamay wixii badanaa asiiba ee abaara ah, ee cudurra ah, ee imtixaan adduunye ah inay yihiin waxay galabsadeen, dunuubaha ay gelayaan buuri. Taasaa la amray inaynu ka digtoonaano dembiyada faraha badan leh oo Ilaahay loo noqdo, Ilaahay loo toobo keeno, Ilaahay cafita laga dal buuri. Khalqiguna waxaa Ilaahay amray islaamku inuu iscafiyo oo ay walaalo ahaadaan, iimaanku a walaaleeyey, akhlaaqiyaadka islaamka walaalaynaya. Taasaa la amrayaa inay dadka islaamkiina isku qadariyaan islaamnimada iyo iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan buuri. Oo Ilaahay casa wajalla wuxuu amray mu'miniinta islaamku in ay yihiin dad walaalo ah, kama qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Ilahay baa mu'miniintu waa walaalo, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalnimada dhexdiina wanaajiya buuri. Taasaa la amrayaa. Rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixayn uu rasuulku lahaa lagu tilmaamayey in aynu ka shaqayno wax khayraad ah iyo mahadnaqa Alle oon badinno inay ku siyaadiyaan nicamtiisu. Abaa Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaal: kullu salaama min annaas calayhi sadaqa. Khalqigu buu yihi rasuulku sala Allahu alay wasalam, xubnaha aynu ka abuuranahay oo 360 mibsal lagu qiyaaso dadka xubnihiisa uu ka abuuran yahay dhammaanba, waagu markuu baryo kulli yowm, maalin kasta, waxa dushiisa ah inuu sadaqo ka bixiyo buuri. Oo xubnaha aynu ka abuuranahay waa 360 mibsal bay ka kooban yihiin xubnaha jidhkeennu. Markuu waagu kuu baryo kulli yowm adoo caafimaad qaba oo Ilaahay casa wajal uu kugu soo toosiye caafimaad qab, waxaa la rabaa inuu ruuxaasi mahadnaq Ilaahay u celiyo, Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay udoodii muxuuha ka samaysay. Wa tuciinu rajulu fii daabati fataxmilu calayha, ood saarta buuri daabadii, rukuubkii ama baabuurkii ama xamaan uu qaadi kari waayo ood u saarto daabadii, iyaduna waa sadaqa, waa kaalmayn aad kaalmo oo kelmad wanaagsan oo kaa soo baxdaana waa sadaqa buuri. Ruuxaasi wuxuu ka mid noqonayaa ruux jidhkiisii ka guday sadaqadii lagu lahaa buuri. Ilaahay markaad maqasho Allahu akbar, Allahu akbar, tallaabada aad u qaadda beyt, wuxuu noqonayaa ruuxaasi u qastay beytka Ilaahay ruux jidhkiisii ka guday sadaqadii Ilaahay ku lahaa, Ilaahayna u mahadnaqay maadaama uu amarkii Ilaahay Uu oofinayo kuna sii socdo beytkii Ilahay buuri. Wa tumiitu ladaa cani dariiqi sadaqa, jidkii islaamka oo dhib ka qaado dadka waxaa weeye jidka islaamku maraayo, oo labada hadduu mas-uul yahayna uu ku dadaalo inuu jidhkii wanaajiyo oo dadkii jidhkii u hagaajiyo. Jidhkii jajabnaa ama googo'naa ayuu ka shaqeeyey siduu jidhkan u hagaajin lahaa. Haddii kalena dhib yaallay buu ka qaaday, dhagax yaallay, odax taalla, wax islaamka dhibaya jidhka marka laga qaadana, jidhkii islaamku marayey oo laga qaadaa wixii dhibihiina waa sadaqa buuhi. Ruuxaasi wuxuu noqonayaa ruux jidhkiisii ka guday sadaqadii buuhi. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa camalada khayrka ah in lagu dadaalo ayaynu isfaraynaa dhammaan, Ilaahay ugu deeqi doono naxariistiisa iyo fadligiisa ballaarana buui. Ilaahay baryadiisana waxaanu isfaraynaa waa inaynaan ka caajisin, oo masaajidada oo kale waa goobaha Ilaahay loogu cibaadaysto, goobaha Ilaahay lagu caabudo. Marka waajibka Ilaahay la guto, waxa munaasaba in Ilaahay la baryo, in Ilaahay casa wajalla qunuudka oo kale iyo ducooyinka kaleba lagu alla baryo, oo imaamyadu ay dadka u duceeyaan, aanase u aamusin buuri. Waayo imaamku hadduu u aamuso ummaddii, xaqiiqa waxay noqonaysaa shaki, ducadii oo laga shakiyey. Lagamana shakiyo baryada Ilahay, lagama shakiyo, ee waa in ducada Ilaahay la badiyaa. Qunuudka waa inaynu badinaa, waa inaynu iscafinaa, waa in Ilaahay lagu baryaa masaajidada si Ilaahay inooga saaro ciqaab, muxuu ahaa, labada naxariistiisa oo inoogu furo Ilahay casa wajalla. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa naxariistiisa Allah inoo furo, raxmaadkiisa Allah inoo furo, fadligiisa Allah inoo furo, beledkeennana beledan aaminan, xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladna calanka tawxiidka Allah ciseeyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, daayarta Allah inoo waaniyo, khasaa'intiisa Allah inoo soo saaro, amuuraheenna dhammaan khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.